Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, oo socdaal sabootina ku soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha oo kulankan ay ku welinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagoona hoosta ka xariiqay waxyaabihii laga wada hadlay intii kulanku soconayay.
Waxaa maanta inoogu yimi halkan ziyaaro sabooti ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Nicholas Kay. Waxay sarkeen madaxweynaha. Waxaan ka wada hadalnay dhowr qodob oo ku saabsan sidii xidhiirka innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo sii xoojin lahaa, loo sii adkeyn lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sidii ay nooga caawin lahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan wada hadalka innaka iyo Soomaaliya iyo sidii laftigeeda ay qayb uga qaadan lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrinkaas. Waxaan kaloo ka wada hadalnay doorashooyinka imika laga abaabulayo Soomaaliya 2016-ka iyo sida aynaan qayb uga ahayn innaku haba yaraatee, iyo sida inaku doorashooyin inoo gaara aynu imika u diyaargaroobayno oo dhici doona 2017-ka.
Dhankiisa waxaa isaguna erayo kooban ku cabiray kulanka ula qaatay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xidhiirkii gaarka ahaa ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay ka dhexeeyey intii uu hayay xilka u gaarka isku xidhka Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona yidhi saatan.
Of the Secretary General. I want to say thank you very much to the people and government of Somaliland for their hospitality and for their continuing support for the United Nations. And I can say that I am confident that in the future, the United Nations family, which is more than 20 entities, agencies, and missions, will continue to work closely to help the people of Somaliland to enjoy a better future.
Waa booqashadaydii ugu dambaysay aan ku imaada Somaliland een ku soo afmeerayay xilkii aan u hayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaan leeyahay aad baan u mahadsantihiin shacbiga iyo dowladda Somaliland qaabka xushmadda leh ee aad noo qaabisheen iyo sidaa ay idinka go'antay inaad sii wadaan taageeridda Qaramada Midoobay.
And I'm confident that the future for Somaliland and the people here is very bright.
Waxaan kalsooni ku qabaa in mustaqbalka uu sii socdo taageeridda Qaramada Midoobay ee Somaliland si ay bulshada ugu dhaqan halkani ugu raaxaystaan mustaqbal fiican.
And looking forward to your elections in March 2017 and the assurances we heard that the elections will happen on time and that the political parties will be able to campaign freely and responsibly, and the media will be able to report freely and responsibly, and that there will be a very successful and responsibly, and that there will be a very successful parliamentary and presidential election in 2017.
Waxaan kalsooni ku qabaa in mustaqbalka Somaliland iyo dadka ku nooli ay noqdaan kuwo ismuujiya. Waxauu si gaara ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya hoosta uga xariiqay qabsoomidda doorashooyinka la filayo inay qarsoomaan bisha Maarij ee sannadda 2017-ka, isagoona ku taliyey inay xilligooda qarsoomaan ilaalinta xorriyatul qowlka. Ayuu sidoo kale ergeygu hoosta ka xariiqay.
I wish everybody the best of luck for that.
Ambasador Nicholas Kay, ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, oo dhowaan ahayd markii xilkaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka bedelay, ayuu noqonayaa socdaalkani kii ugu dambeeyey ee ku yimaada Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland iyo afarta taliya ciidan ee Somaliland. Kulankaas oo isaguna dhankiisa ahaa mid qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahintu ka ahayd tan iyo intuu soconayay dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey afhayeenka qasiga madaxtooyada Xuseen Deyr, isagoona tilmaamay in laga wada hadlay sidii looga wada qaybgeli lahaa qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka la filaya inay ka qarsoomaan dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.